Marka u horeysa nin u galmoonayo oo lagu soo sameeyey gudniinka fircooniga ah, qeybta yacni gudniinku kala baxaa, qeybta waxaa lagu soo sameeyey fircooniga, qeyb saddexaad ilaa qeybta labaad. Markii labadaas lagu soo sameeyey, saddexaad iyo labaad aada iskugu daran yihiin. Weli midka afraad baa midba midka kale kasii daran yahay, midba midka kale. Midka koowaad waxawaayo meesha kalaa lagaa jarano bas. So qeybta marka gabdho waxaa jirto afraad ilaa saddexaad kusoo dhaco oo lagu sameeyey gudniinkaas fircooniga, lagu ciyaaray, lagu sameeyey xubintoo taranka looga ciyaaray. Habeenka u horeeyo markay galmo oo nin u tagaayo ama nin isku tagaayaan, iyadii ninka isku tagaayaan, ay uu hadduu xoog u maro, ay gabadh waxaa jirto uu jeexo, tearing wax la dhahay uu sameey, sida mara jeexmata camal uu gees, ama sida cunuga markaa dhalaysa camal wuu ku qarxaa, geesaa ku didilaacaya haddiinu dhakhtar uuna ku jeexin ama dhakhtarintu way ku jeexayaan haddii lagu tatalo haddaa si natural. Yaa kuu sheegay mardhow in aniga qalitaanka aan sameyn rabo? Insha Allah, Ilaah hadduu idmo, gudniinka qalitaankayga markaan galay kabacdiyaa kasoo hadlaaya. I will do it. Ma jirto ilaa hadda gabdho badan oo Soomaaliyeed maalinka sameeyaa jirto, ma ka hadlaan, ma wacdiyaan, ma sameeyaan. Abaayada inay ka hadashay encourage badan ay sameyneysaa gabdhaha Soomaaliya inay ka hadli karaan, ceeb looga dhigin inaad qalitaan gashiin, inaad maxaa la dhihi jiray caawinaad raadsatiin, inaad hablihiina aad dhali doontiin ku sameynin. Haddaad haysatid type 1, typeka koowaad, typeka labaad, typeka saddexaad, typeka afraad, typeka tahaybo aad haysatid, afar type waayo gudniinka. Aad qalitaan gashid, aad tagta isbitaalka, lagu soo qolo, congratulation. Anigana kama xishoona, aniga soon, insha Allah, I will do the surgery. I will make public, insha Allah. Waa kasoo sheekeynaya qalitaankaygaasna. I'm not gonna hide. It's gonna be like public, okay? And yes, afar qeybna waa gudniinka: qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, qeybta afraad. So yeah, qeybta afraad ilaa qeyb saddexaad baa aada ugu daran. Kulli wuu wada daran yahay, laakiin waa midba mid kale kasii daran yahay. Waxaa weeye markaa aragtid waxa igula yaabka badnaa aan sheekada hadda aan ku gudniinka qeybta afraad, qeyb saddexaad ka sheekeyna. Waxaa jirta hablo marka u horeysa nin u galmoonayo oo lagu soo sameeyey gudniinka fircooniga ah. Qeybta yacni gudniinku kala baxaa, qeybta waxaa lagu soo sameeyey fircooniga, qeyb saddexaad ilaa qeybta labaad. Markii labadaas lagu soo sameeyey, saddexaad iyo labaad aada iskugu daran yihiin. Weli midka afraad baa midba midka kale kasii daran yahay, midba midka kale. Midka koowaad waxawaayo meesha kalaa lagaa jarano bas. So qeybta marka gabdho waxaa jirto afraad ilaa saddexaad kusoo dhaco oo lagu sameeyey gudniinkaas fircooniga, lagu ciyaaray, lagu sameeyey xubintoo taranka looga ciyaaray. Habeenka u horeeyo markay galmo oo nin u tagaayo ama nin isku tagaayaan, iyadii ninka isku tagaayaan, ay uu hadduu xoog u maro, ay gabadh waxaa jirto uu jeexo, tearing wax la dhahay uu sameey, sida mara jeexmata camal uu gees, ama sida cunuga markaa dhalaysa camal wuu ku qarxaa, geesaa ku didilaacaya haddiinu dhakhtar uuna ku jeexin ama dhakhtarintu way ku jeexayaan haddii lagu tatalo. Haddaa si natural ah ku dhalatay, no, sometimes I don't know wixii dhalaa yaqaano, maybe inaad jeexmato xataa haddaadan weligaa far lagu saarin, laakiin yani dumar badan baa ka maqlo dhahayo waad jeexmaysaa ama dhakhtarka ijeex baa dhahaa markaa cunuga dhalaya, waxsaas camale. So habeenka u koowaad markay galma sameynayso, waa marka ugu horreysa dee xubintii taranka la isku keeno, lasoo totolay, uu ninka xoog u maray, uu jeexay, uu jaray, because saddexaad ama waa afraad zaaida loo totolay, zaaid zaaid, ilaa qeybta dhiiga ka imaanaya. Afar qeyb markii loo dhiga, saddex qeyb camala lasii qariyay, yani meesha dhiiga ka imaanaya, yani xubinta vaginalka ama meesha dhiiga ka imaanaya ama birth canalka ama ilmaha laga dhalo ama ninka oo galmada, ninka naagta galmada ka sameeyaan markuu halfkeeda. I hope waxaa la ilmo yar inuu daawanaynin, laakiin still luuqada isku daya inaan kasoo luuqada maxaa lahaa maxay, because ilmaha daawada yar TikTok Soomaali badan ilmo yaraa ka buuxo oo Soomaali. Ilmaha mobeelka qaada, ilmaha mobeelka laga qaado. Anaa baqaano ilmo daawado TikTok. Marka maxaa la dhihi jiray, isheeg, Marka ninkii markuu u galmoonayo ee galma yani xoog bu isticmaala, haddii dhakhtar la geenin, qaarkood way codsadaan in lasoo furo ama ninkaa dhaho hala furo oo ka naxo qof, yani naxo dhaho gabadha zaa-iday tahay, halasoo furo. Qaarna ma sameynayaan. Soo gabadhi markuu xoog u maro, uu gees dilaaciyo, dhiig baa gabadha ka imaanaya. Dhiig markuu ka imaado, gabadhi waxay u moodeysaa, asiga wuxuu u moodayaa inay gabadha bikra tahay, laakiin maahan. Waa waxa lasoo tolo. Bikrada lagu sheega gabadha waa wax gudaha hoose hoose eh, waa hymenka. Hymen la dhahaa, waa xuubka hoose ama waa murqaha gudaha hoose hoose, waa hoose cervixka, gudaha hoose waa meesha gudaha ah, ma fahantay? Meesha cervixka luuqad kalaa ku dhaha ma aqaana, way kasoo sokaysaa, laakiinse waayo hymenka halkaasuu ku yaalaa. Hymenkan waa gudaha. Banaanka haddii lagu totolo, bikranimada ma sheegayso. Mideeda kalena, yani markuu dhiiga ka imaado, uu gees ka dilaaciyey, xubnihii la isku soo totolay, asaga wuxuu u qabaaba khatar inuu yahay, iyadna waxay u qabtaaba inay bikra tahay, ninkay farxad gelisay. Waxaas wax fiican maana. Dhakhtarka taga, lagu soo furfur at least. Hataa haddaadan dhakhtar, haddaadan dhihi karin hala i furfuro, hala i hagaajiyo, dib hala i habeeyo, aniga dhan hala i furfuro, haddaadan dhihi karin, ma fahantay? Dhakhtar waa heli kartaa, Kenya tegi kartaa, wadamada hadda Africa oo gudniinka fircooniga ah aad heli karto maxaa waaye? Kenya, Senegal, Egypt. Raqiis Egypt isbitaal weynaa ku yaala, oo soo samaysan kartaa haddaad, maxaa dhihi jirta, aad baasboor Soomaalidaa samaysatid. Egypt tag, ha lagu soo sameynayo, wixii lagaa jajar ha lagugu soo celiyo. Haddii lagu totolo, isbitaalka tag, ha lagu soo furo. Haddii Soomaali lagugu sameyn karin, Kenya imo, ha lagu soo furfuro. Turkiga tag, meel kasta dhaqtar waa helaysaa raqiis. Keliya lugtaada iyo diyaaradaada ayan ku qasbin iyo meesha tegi lahayd darle. Marka saas waayo. So muhiim waayo, muhiim waayo. Anigana coming soon, I'm gonna do the surgery. Ana I'm not gonna hide it. Ma aniga wax aan qarnaa ma jirto. It's gonna be a public. Waxaa rabaa gabdhaha Soomaaliya inay lahaadaan awood ee gudniinka fircooniga ooga hadla ama gudniin oo dhan, hadduu kan koowaad oo kintarka laga jiro ilaa midka afraad oo, maxaa la dhihi jira, oo gabdhaha la tora uu yahay, oo ninkana u moodaya inuu gabdhi bikra jibi, naagtana u moodeysa, maxaa la dhihi jira, ishaaga inay bikrasaas ku tahay. Bikrada lagu sheego gudaha hoose waayo. Sometimes waa dhiig baxe, sometimes ma dhiig baxeys. Waxay ku xiran tahay, maxaa la dhihi jira, isheeg, qoyaankaaga iyo waxay ku xiran tahay, maxaa la dhihi jira, isheeg, isku mid maaha, iyo qofka aad la joogto, qofka aad la seexanaysid bay ku xiran tahay awoodiisa ama intuu la egyahay xadkiisa. So saas waayo yani. Okay, and gabadhan.